Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkeena waa barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu inta badan ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkana dabcan toddobaadadii lasoo gudbay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ayaa guulo soo hoyey. Waxay ka qayb galeen tartamo caalami ah oo ka dhacay dalalka Jabuuti iyo Ruwanda. Sidoo kale goordhow magaalada Muqdisho waxay marti soortay tartanka orodka gaaban ee loo yaqaano Muqdisho Marathon. Qorshaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud se muxuu yahay? Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkana. Waxaa marti barnaamijka igu ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Maamo Khadiijo Aadan Daahir. Marka hore waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Doctores Khadiijo Aadan Daahir, waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda ama bahda Somali National TV. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan maamo, waxaa dhacay tartamo caalami ah oo xiriirkaaga uu ka qayb galay. Haddaan ka hormarno tartankii ka dhacay dalka Jabuuti, Soomaaliya wacdaree ka dhigtay. Bal ka waran tartankaas iyo qaabkii u qabsoomay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tartankaas waxaan aga qayb galnay shan ciyaartooy oo nooga qayb gashay, shantaas ciyaartooy oo ka timid Etoobiya. Aniga iyo guddoomiyaha guddiga Olimbikada waxaan ka baxnay Muqdisho, waxaan tagnay Jabuuti. Waxaan rajaynaynay ama anaga markaas socodkeena wuxuu ahaa in aan hubino ama aan ogaano halkii sano ay xareysnaayeen ciyaartooyda ciyaaraha fudud. Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ayaa waxay ballan qaaday ama go-aan ku gaartay markaan kasoo laabanay Brazil in sanadka inta ka dhiman ay fasax la siiyo ciyaartooyda, Janaayo wixii ka dambeeyana aan sidii wadamada kale diyaargarowga ee afarta sano u sameeyaan aan u sameyno. January marka 2017-kii waxaa lagu xareeyay magaalada Muqdisho. Sidaa ka warqabtid, waxay xareysnaayeen 9 bilood. 9 bilood kadib waxaa loo kaxeeyey dalka Kenya. Kenya waxay ku xareysnaayeen 3 bilood. Haddana waxaa loo kaxeeyey dalka Etoobiya, ayagoo 2 bil iyo bar ku xareysnaa ayay Jabuuti imaadeen. Annaga marka waxay ahayd juhdiga la geliyey, maxaa isbedelay? Laacimiintii shalay meeshay joogeen maanta ma joogaan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ciyaartooydii ayba kaalimo koowaad galaan, sida Cabdulaahi oo 1500-ta kaalin galay, Cabdulaahi Cabdisalaamna asagana 800 kaalin galay. Waxaa aada u saacad fiicnaa oo saacad aada u fiican oo qurux badanoo 13 sakan ay aga dhiman tahay ciyaaraha oo qualifiedka iyo youthka, Cabdulaahi. Cabdisalaamna wuu fiicnaa, asna bilo dahab uu qaaday. Marka sidaas waxaa kaloo ka qayb galay Cabdicasiis. Cabdicasiis 3000 oo asna orday, kaalinta afraad uu galay. Cabdi Rashiid Baxar asna wuxuu orday 800, wuxuu la ordaayay Cabdulaahi, kaalinta lixaad uu galay. Cali Iido oo profession asagana la ordaayay, isna kaalinta toddobaad uu galay. Marka isku soo duuduub, 10-ka ugu horeysa iyo kulligoodba ku wada jireen, saacadihii ay haysteenna saacado ka fiican ay sameeyeen.
Ka hor tartankan inta aan ay ka qayb galeen Soomaaliya, ma filayseen in heerkan oo kale ciyaartooyda ay gaari karaan?
Wallaahi bil iyo labay ku gaarayeen isma laheen. Waxaa islaheen marka juhdi adag la geliyo ayay gaarayaan. Markaan u wareejinayna Kenya, saacadahooda way ka liiteen saacadihii hadda. Hadda saacado fiican ay sameeyeen. Marka annaga waxaan u soconay, aniga guddoomiye Tarabi, heerkii shalay ay taagnaayeen, maadaama 2, 3 bilood Etoobiya joogeen, Kenya joogeen, 2 biloodna Etoobiya joogeen, maxaa iska bedelay? Ilaahay mahadiisa waayo, waxaaba iska bedelay inay kaalin keenaan, 32 sano kadibna calankii la saaro. Ilaaha mahadaas.
Waan gartay. Dabcan waxaa jira ciyaartooy heer qaran ah oo professional ah sheegtay, sida Cali Iidow oo kale. Ciyaartooydan kale ee cusub, Cabdullaahi oo kale, marka ugu horeysa xulka matalaya miya?
Markii ugu horeysa safar aado, safarka ugu horeysa oo baxo waa safarka Etoobiya loogu geeyay. Hataa isaga dadka joogay ma uusan ahayn Kenya. Safarka ugu horreeya oo diyaarad xiriirka u raaco oo Etoobiya la geeyo oo tababarka loo geeyo.
Waa gartay.
Marka Cabdulaahi haddaan taariikhdiisa ka warramo, Cabdulaahi wuxuu ka tirsan yahay naadiga Iimaan. Cabdulaahi waxaa laga keenay Boorame, waxaa ka keensaday naadiga. Waad og tahay naadiga, ciyaartooyda naadiga ayaa soo xushta oo keena oo juhdi geliya.
Markuu juhdi geliyo uu cunugii saacad keeno oo tartamada lookalada ah ka dhacayo uu saacad fiican keeno, markaas ayuu qaran ku biiraya. Cabdulaahi wuxuu ka tirsan yahay naadiga Iimaan, Cabdirashiid wuxuu ka tirsan yahay naadiga Iimaan, Cabdicasiis wuxuu ka tirsan yahay naadiga Iimaan, Cabdisalaam wuxuu ka tirsan yahay naadiga Heegan, Cali wuxuu ka tirsan yahay naadiga Horseed. Shantaas ayaa waxay noo jirtay Etoobiya, hadda noo joogta, haddana joogta.
Waa gartay. Ciyaaryahan Cabdullaahi dabcan waa nin mustaqbal ku leh ciyaaraha fudud. Waxaa ii sheegtay inay keensadeen kooxda Imaan. Marka kooxaha kale, maadaama guddoomiyaha xiriirka aad tahay, ma kala hadashay in ciyaartooy fiican oo mustaqbal leh, maadaama Soomaaliya ay sumcad ku leedahay ama heybad ku leedahay tartamada orodka, inay la yimaadaan si qaranka ay u anfacaan?
Wallaahi way ku jiraan dadaalka. Waa og tahay naadiga Horseed iyo naadiga Heegan waa naadi dowladda ah, guddoomiyaashooda naadiyana way ku jiraan. Hal wiiloo hadda ka yimid isagana Boorame, Cabdulaahi, oo naadiga Horseed ah wuu jiraa, dadaalkiisana wuu sii wadaa. Laakiin Cabdulaahi naadigiisii marka uu keenayay, Cabdulaahi waxba ma uusan ahayn, macalinkiisana macalin cajab uu ahaa. Cabdulaahi naadiga Iimaan gurigiis, gurigooda ayaa xero u ah, gurigii ayuu ku xereysnaa. Dadaalkii badnaa uu sameynayay asaga iyo Faraska Cad waxay ka codsadeen naadiga in guri looga kireeyo Cambo, maadaama jidadka ay gogo-ayeen. Subax ayagoo orod ka bilaabay xiradii, gurigay Kaambo kasoo heleen. Waxaa lagu biilaya ama ay dhaheen lacagihii aan cuni lahayn iyo wixii iyo raashinkii iyo shaqaalihii hanaloo sameeyo, annagoo marka kasoo baxayno gurigeena oo garoonka imaanayno oo wax habacsanaan ama daahid aynu nagu dhehen. Marka Cabdulaahi juhdi adag ayuu soo geliyey, naadigii keenay oo ku xareeyey gurigii oo raashinkiisii u diyaarinayo, wuxuu ka doorbiday inuu Kaambo dego si uu dadaal fara badan u suubiyo. Marka Cabdulaahi wuu dadaal.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa soo maray ciyaartooy guulo waaweyn ka gaaray tartamada kala duwan ee ciyaaraha fudud, ama orodka ama bootinta ama ciyaaraha kale.
Sax.
Maadaama dalkeena laga heli karo ciyaartooy heybad leh, xiriirka qorshihiisa ku aadan inuu gobolada dabcan uu ay tagaan oo ciyaartooy ay ka raadiyaan, maadaama Cabdibile uu ka yimid gobol, intee la eg tahay?
Wallaahi qorshaheena sanadkan wuu yahay in la aado gobolada. Hadda 6-dii Abril waxaa laga qabtay Galmudug, waxaa qabatay guddoomiyihii ku-xigeenkii guddiga Olimbikada Soomaaliyeed Faadumo. Faadumo waa qof ku fiican xagga atleetikada, iyadana marka hore atleetika soo ahayd, keentana ciyaartooyda inta badan Puntland ay u badan tahay, ciyaartooyday ku aragta way noo soo gudbisaa. Hadda waxaa qorshaha uu ahaa ciyaartooyda orodi, ciyaartooyda ugu fiican oo lisleeyahay maanta haddii wax lagu shubo waxbay soo saarayaan, in laga soo saaro. Annagana waxaan qorsheynaynaa gobolada kale, haddaan nacam ciyaaro gobola la qaban karin, hataa gobolkii inaan tagno oon dhahno degmooyinkaagi ka diyaari ciyaartooy oo degmooyinka aan u sameyno tartan, sidaas aan ciyaartooyda lagu helo. Sanadka 2019-ka way noogu jirtaa ciyaaraha gobolada inaan ka qabano ciyaartooyda gobolada, inaan u qabano ciyaaro ayagu gaara gobol walbana. Haddii ciyaarihii gobolada ay yimaad la gaaro waqtigooda waa sidii la rabay, haddii ay suurageli weyso la gaari waayeen, waxaan rajaynaynaa annaga gobol gobol degmooyinkiisa inaan u qabano insha Allah.
Waa gartay. Tartankii ka dhacay dalka Jabuuti waxaa ka qayb galay dalal kala duwan. See loo arkay guusha ay gaartay Soomaaliya 30 sano kadib?
Wallaahi waxay noqotay filan waa dalka Jabuuti oo aan nahay dad walaalo ah, taariikhdooda lamaba soo koobi karo. Garoonka halyeeyga weyn ayaan la saleymaan ma uusan ordaynin, garoonka wuu joogay. Markuu Cabdisalaana horeeyey 800 oo mitir dadka lagu furo ahaa, annagiyo tarbuunka saarno isagoo ordayno ii yimid, wuxuu dhahay maxaan ku dhihi jiray. Marka mar walba markaan shirarka iyo safarada iyo aan ku kulanno, wuxuu dhihi jiray maama ilmaha Etoobiya keen, taalaantiyay leeyihiin, kasoo wad Muqdisho. Marka isagoon is ogeyn oo farxadiisa aan la koobi karin, wuxuu noogu yimi aniga guddoomiye Tarabi iyo Faarax Ali Macalin guddoomiye ku-xigeenka, wuxuuna yiri waad ka ballantii anigi adiga aan galnay waa kana, waad ka soo baxday, ciyaartooyda way keenay. Jabuutina waxaaba u malaysaaba inay cunugay ayaga dhaleen ama wiil ay ayaga leeyihiin, sida wadan jeceelka ama Soomaali jeceelka garoomadii waa laiskala kacay. Markii calinka la saaray oo La korayna qorigiina waa qaarkood waa wada ooyeen. Waxaa kaloo joogay fanaanka weyn Nucmaan oo online kasoo dhigay, live kasoo dhigo, Soomaaliya oo dhan dareensiinayay. Jaranjarada hataa wuxuu aga degay isagoo isaga iyo ayaana isdaba ordayaan, isagoona soconno qalangalna. Marka farxadda aniga annagana waa malaysan weyne, aniga waaba istaagi waayo oo waxayba ila naqatay calankii iyo wiilashii iyo waxaan ku nimid iyo waxaan la kulanay waxa qeyra caadi ah. Marka waxaa waaye farxadayna markaas lama soo koobi karin.
Doctoreso, guusha ay gaareen ciyaartooyda xulka qaranka tartanka ka dhacay dalka Jabuuti waxaa loo aaneynayaa muddadii ay xareysnaayeen. Ma la oran karaa xiriirka iyo Goos waxay ka daaheen in ciyaartooyda ay xareeyaan?
Horta ciyaartooyda hal sanay xareysnaayeen Xamar, saacadahoodii hore ayaa lagu soo hagaajiyey.
Waa gartay.
Kadibna markii la geeyey Kenya, haddana Etoobiya la geeyey, waxaa u fududaatay nacam orodkii. Marka sideedana markaa wax sameynaysa ama waxaa qabanaysa wuxuu u baahan yahay juhdi ama dhaqaalo tiro badan. Marka xiriirka iyo guddiga Olimbikada, xiriirka horta dhaqaalihiisa waad garanaysaa, adig waad ciyaartooyaad ahayd, wax saas dhaqaalo u buuran maleh. Qarashka socodka diyaaradaha, waxyaabaha ee ciyaaraha fudud ee ciyaartooydooda lagu shubaayo oo dhan waxaa bixiya guddiga Olimbikada Soomaaliya, ayagoo aimkooda uu yahay 2020-ka Soomaali sidii Baraaziil oo kale inayna dhicin, un top 10-ka ama 10-ka qof ay ugu horeyso inaan tiigsano.
Aan tiigsano.
Marka ayagana kheyr Allah siiyo guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, xilligii loo baahnaa in la xareeyana waa xareynay oo 4 sano si ay u xareysnaadaan.
Waa gartay. Maadaama hadda la arkay natiijadii kasoo baxday ciyaartooyda la xareeyey, qorshaha xiriirka iyo Goos ma yahay in ciyaartooy inta badan la xareeyo oo aan loo ogolaan inay guryahooda aadaan si ay talent u noqdaan? Qorshahaas ma jiraa?
Qorshahaas wuu jiraa.
Marka tartanka Olimbikada xitaa oo
Qorshaha hataa waa bayaaninay.
waa gartay.
Marka ugu horeyso waxaan isku daynay in magaalada Muqdisho aan ku diyaarino. Waad aragtay Stadium Banaadir waxaa noogu yaalo guri uu leeyahay xiriirka ciyaaraha fudud, in ciyaartooyda meesha lagu diyaariyo. Kaan isdhahna saacadiisu way fiican tahay, la kaxeeyo, Nairobi la geeyo. Nairobi hadda waxaa noo joogay sideed ciyaartooy oo aan ka keennay qaxootiga, oo ciyaartooydii Kenya ee meesha ku dhashtay ah. Ciyaartooyda ayaga ahaa berri waxaa imaanaya laba ka mid ah oo loo wado Etoobiya si ay shantaas ugu darsamaan ay toddoba u noqdaan.
Waa gartay.
Moor adiga aa wax badiso, faa'iidada unbaa kugu badanaysa. Marka qorshaha hadda marka xiriirka u degan waxay tahay soonka haddii la furo, ciyaartooydii xiradii Xamar inuu furo, ka xiriir ahaan aan furno. Markaan anaga diyaarino, guddiga Olimbikada waxay ballan qaaday in iyagana ay Etoobiya la geeyo. Marka xiriirka ciyaarta wuxuu sameynayaa magaalada Muqdisho uu kusoo kala xulaya, Nairobi oo ciyaartooy Kenya ay u joogaana la geynaa. Laacibkaa isdhahno wuxuu u baahan yahay wax yaroo dhammaystir ah, Etoobiya la geynaa. Hadda berrito waxaa imaanaya oo soo degaya laba wiil oo kamid ah wiilashii 9-ka bilood, 8-da bilood Nairobi jooga ee reer Kenya, qaxootiga Kenya, dadka meesha joogo, ilmihii meesha ku dhashaa.
Waa gartay. Se ugu soo gashay inay xiriirka ciyaartooydaas la xiriiraan oo ay ka dhaadhiciyaan inay ordaan?
Wallaahi waxay ugu suura gashay anaa Kenya tagay, socodkeega ku badnaa. Way maqleen guddoomiye xiriirka ciyaaraha fududa yimid. Waxay isku dayeen marka inay dad ii soo diraan ay ila kulmaan. Xogeeyihii Dhaaley iyo aniga laba mar, maraan bara u soconay Faransa oo shir u soconay, fiisa doonanay, iyo markaan Ingiriiska u soconay. Sidii marka ay igula kulmeen, waxaan dhahay xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud dhaqaale ma laha, laakiin wax alla wixii ciyaartooyda Muqdisho jooga loo qabanayo idinkan waa lama tihiin, waa nalaga qabanaya. Isla markii dadku ugu horreeyo la xareeyey ayagay ahaayeen, intaan kuwa Muqdisho la xareey 5 bilood ay xareysnaayeen.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey marka xiradii waxaa la wareegay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, xiradoodii ay joogaan. Marka saasay shaqada u socotaa. Hadda labadan ciyaartooy waxaan rabnaa inaan soo wareejino Etoobiya keeno, maadaama saacadooda soo dhawaatay.
Waa gartay. Jabuuti markii laga soo tago, waxaad ka qayb gasheen tartan ka dhacay dalka Rwanda. Bal ka waran tartankaas iyo Soomaaliya wixii la tagtay?
Tartanka ka dhacay Rwanda olympism uu ahaa, kan Africa uu ahaa, kana bariga iyo bartamo uu ahaa.
Waa gartay.
Ciyaartooydii ka qayb gashay, inkastoo hawadana ay adkeed, garoomadana garooma aan standard ahayn, Cabdulaahi wuu dadaalay. Markii hore heatku kasoo baxay, final uu tegay, kaalinta labaad uu galay. Lixay isugu soo hareen: Etoobiya, Eritrea, Tanzania, Soomaaliya, South Sudan iyo Masar. Cabdulaahi wuxuu ka guuleystay Kenya, South Sudan iyo Masar. Waxaa naga hormaray annaga iyo Etoobiya, Eritrea. Marka Cabdulaahi wuxuu galay olympism Oo regionka uu ka galay kaalinta saddexaad. Cabdirashiid oo ku jira kaalinta lixaad isna wuxuu galay kaalinta afaraad. Jabuutina wuxuu aga jiray kaalinta lixaad. Cabdicasiis wuxuu galaa isna kaalinta lixaad. Dahawo iyadana oo ordaysa oo Kenya joogtay oo ciyaartooyda la socotay, iyadana waxay gashay kaalinta lixaad.
Waa gartay. Gabdhaha Dahaba keliya ka qayb gashay tartanka?
Haa, hal gabaraa naloo ogolya sharciga?
Maxaa diiday gabdha kale inay loo ogolaa xiriirka sharciga?
Haa.
Waa gartay. Marka farqiga udhexeeya Jabuuti iyo Rwanda tartanka ka dhacay oo dhanka tiigsiga ciyaartooyda ah, maxaa la oran karaa?
Waxaa la oran karaa olympism waa ogtahay wuu ka weyn yahay ciyaaro oo Africa oo ka dhacay. Midda kale, ciyaartooyda imaanaysa olympismka waa ciyaartooy professional, inkastoo Ethiopia, Jabuuti ay professional yimideen oo Kenya uu la ordaayay, Cabdullaahi uu Tanzania la ordaayay oo Ethiopia la ordaayay, laakiin kuwan way ka adkaayeen ciyaartooyda yimid, sababtoo ah waxaa adkaa gameka oo ahaa game olympism ah. Ciyaarta markay ay ciyaar caadi tahay iyo markay olympism tahay way kala sarreysaa. Waa arkaysa kaamirada dadka la ordaayay waxay soo qorteen da'yar, mana ay ahayn da'yar, sababtoo ah 2001-ga iyo 2002-da keliyaa la ogolaa. Marka haddaa kaamirada aragta ama Facebook gasho, lix shanta qof uu la ordaayay asaa ugu yaraa, inta kale rag waaweynay ahayn. Marka rag waxay keensadeen oo professional.
Waxaasoo marka xiriirka dacwo kama gudbi karo oo in baaritaan lagu sameeyo iyo
Marka waxaan dacwo ugu gudbin karin, waxaa lagu soo agrigaa baasboorka wata qofka, waxaa xukumo baasboorka da'da ugu qoran iyo da'da ee markaas la sheegay.
Waa gartay.
Marka hore waxay u goynayaan qofkii weyn da' yaraa, way ka baaraan degeen.
Waa ka baaraan degeen. Waa gartay.
That's why marka ciyaarihii waxay ahayn ciyaaro aada u adag.
Si fiican.
Kuwaanba way adkaayeen, hawadana way saamaxday. Jabuuti wuxuu ahaa hawo caadi ah iyo garoon oo standard oo roog ah kan, laakiin waxaa lagu ordaya garoon cara ah oo dhagax oo standard ah kan Rwanda.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo marka waxaa jira oo hakad geliyay ciyaartooyda.
Waa gartay. Inta badan ciyaartooyda waxa ay ka cawdaan in garoomo caalami ah dalka uusan lahayn oo standard ah. Inkastoo hadda la rajeynayay in Stadium Muqdisho dib loo soo celiyo. Marka dhibaatada garoomada ciyaartooyda ay kala kulmaan, bal ka waran, intee la eg tahay?
Walaahi dhibaatada garoomada ee ciyaartooyda kala kulmaan way adag tahay. Waa og tahay bishii January marka ciyaartooydan la xareynayay garoonkaas Stadio Banaadir waxaa lagu shubay ilaa iyo 50,000, 50 kaariko oo caro ah, level looga dhigay. Haddana waa wax maalin walba lagu ordayo, lugtiyaa qaadaysa. Waxaan iyada qorshe ah ku jirnaa garoon macbil ah Stadio Banaadir la sameeyey, laakiin garoonka Stadio Muqdisho waa garoonka aan sugeynay. IAAF in badan aan weydiinay, Stadio Banaadir aan u dirnay ee nagu xujaysay in la keeno garoon standard ah. Waa u dirnay, warqadihii waa geynay. Olympic Solidarity iyadana dhowr maray Olympic noo dalabtay, waxay dalbadeen garoon standard ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan 2019-ka in la helo garoon standard ah.
Waa gartay. Dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay tartanka orodka gaaban ee Muqdisho Marathon. Waxaa ka qayb galay ciyaartooy aad u badan oo waxaa iska kaashaday wasaaradda isboortiga, guddiga Olombikada iyo gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud.
Gobolka Banaadir.
Ka waran tartankaas iyo qaabkii u dhacay iyo waxa laga faa'iiday?
Tartankaas wuxuu u dhacay 1500 oo ciyaartooya kasoo qayb gashay. Degmo walba waxaa lagu qoray 60 ciyaartooy. Annaga waxaa nooga qayb gashay ciyaartooydeyna qaranka. Garoon wuxuu ahaa tartan furan, sida aada ogtahay caalamka tartamada oo karoosyada waa tartan furan, waayeel iyo qof yar iyo qof weyn iyo gabar iyo wiil waa laga wada qayb galaa. Waxaa laga faa'iiday marka ciyaartooy wada da' yar oo hami u haaya, wadnahoodina xamili karo orodkii, in ay ku jireen ciyaartooydii jimcihii ordaaye, macalimiintana naadiyadana ay taagnaayeen qeybta dhammaadka, ay ka xulanayeen ciyaartooyda mid walbaba midkii. Markaa saacad lama fiirinayn, waxaa la fiirinaya ciyaartooygan ma naqan karaa ciyaartooy ciyaaraha fudud. Macalinkan wuu yaqaanaa. Marka waxaa laga helay ciyaartooy aada u tayo fiican.
Waa gartay. Dad badanaa aaminsanay, inkastoo munaasabad tartankan uu ahaa, in la badiyo oo xiriirka iyo goos iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir ay iska kaashadaan in ciyaarahan oo kale la qabto si faa'iido badan looga helo dhanka nabadgelyada, dhanka isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale in ciyaartooy active ah la helo. Taas ma kula tahay?
Wallaahi way ila tahay, laakiin waqtigeeday leedahay. Waa fiican tahay orod furan in la qabto labadii bil, saddexdii bilba hal mar.
Laakiin wacyiga jiro waa dareemaysaa, juhdi badan, shaqo badan iyo howlo badan ay u baahan tahay. Waanu ku tali jirnaa haddaana xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed in aad tartan open ah la furo oo ciyaartooydana loo qabto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Waa gartay. Tartamadii dhacay dabcan ciyaartooyda waxay muujiyeen ciyaar aada u fiican, guulo ayayna gaareen oo Soomaaliya sharaf ayay usoo hoyeen. Marka taas oo kale ay dhacdo, xiriirka ciyaaraha fudud ciyaartooyda muxuu ugu talagalaa oo hadiyado ah?
Wallaahi abaalmarina guddigu haddaa Jabuuti oo kale anna waa joogay, guddoomiyaha guddiga Olombikadana wuu joogay. Anna abaalmarin lacageedaan siiyey ciyaartooyda, guddoomiyaha guddiga Olombikadana labalaab abaalmarin lacageedu siday u dhammaayeen shantooda, siday u kala qiimo badnaayeen. Ninaa kaalin koowaad galay, mid kale kaalin koowaad u galay, mid kaalin afaraad u galay, mid shanaad u galay. Adiga waxaan siinay abaalmarin lacageed iyo siday u qalmaan. Waxaan kaa iloobay, tartanka wuxuu ahaa tartan caalami ah oo lagu qaadanayo lacag. Bilada dahabka markii loo suray waxaa la socotay bakshad. Kaalinta koowaad bakshad lacagaa la siinaya, kaalinta labaad bakshad lacagaa la siinaya, kaalinta saddexaad bakshad, ilaa kaalinta afraad la abaalmarinaya. Marka meeshaasna waxay ka heleen dhaqaalo oo lacageed. Xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud wuxuu ugu daray dhaqaalo lacageed oo aan ka wada sinay, ani shantood waan ka wada simay. Guddoomiyaha guddiga Olombikadana dhaqaalo lacageed uu siiyey. Marka waxaan hamigooda ku qaadnay, nin walba waxaa la tusaa Xabiib Khadiijo wuu ka horreeyey, Xabiib inuu Khadiijo soo aga horreeyey aga dhaqaalo fiicnaado si uu Xabiib beri u tiigsado.
Waa gartay. Tiigsado. Waa gartay. Maama Khadiijo, dad badanaa isweydiiya horta markay ciyaartooy heer qaran ay matalaan oo bilado ay ku guuleystaan, biladaas yaa qaata, ciyaartooyda mise heer qarankaa loo xareeyaa?
Ciyaartooydaa iskale.
Shaksiyan?
Shaqsiyan ciyaartooydaa iskale.
Waa gartay. Iyagoo xataa qaran matalaya?
Hadday qaran matalayaan lacagtana ayagaa iskale, biladana ayagaa iskale.
Waa gartay.
Haddii koob jiro koobka ayuu leeyahay qaranka.
Qaranka.
Haddii ay horyaal tahayna koobka waxaa iska leh naadiga.
Si fiican, laakiin bilada markaas ciyaartooyda iskale.
Ayaga ciyaartooyga asaa iskale, localkana ayagaa leh, internationalkana ayagaa leh.
Waa gartay. Waa gartay. Dabcan Soomaaliya waa ballaaran tahay. Xiriirka ma leeyahay gobol looga xiriiro, oo maadaama qaarna orodka ciyaartooyda waa la baraa oo macalimiinaha tababarta, laakiin dad waxaa jiri kara dad heybad idun iska leh.
Leh.
Marka dadkaas see ula falgashaan oo gobolada ma jiraan wakiilo aad u dirtaan oo ciyaartooyda soo ururiya ama raadiya?
Ha, wakiilo way jiraan. Sida anigoo kale Kismaayaan tagay, waxaanu la soo xiriirnay maamulka sare, waxaana sameynay wakiil xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Marka gobolada waxaan ku leenahay wakiilo, sidii Jowhar oo kale waxaa joogta laacibada qaran Caasho Muunkaay oo ciyaartooy haysa oo ka shaqeysa. Marka wakiilo waa ku leenahay. Puntland oo kale hadda Faadimo Cali Nuuraa joogto oo aan rabno hadda inaan tagno oo aan kusoo sameyno ama aan kasoo furno xafiis ciyaaraha fudud, qof aan toos ula xiriirno oo wixii loo baahan yahay gobolada kasoo aruuri degmooyinka, barnaamijkaasaa la qabana. Marka waanu ku tala jirnaa, qayb ka mideen waa leenahay.
Waa gartay. Ciyaaraha fudud saan kuu sheegay waxaa jira dad oo Ilaahay heybad un siiyey oo iyagoo waaweyn tartanka gala, dadna iyagoo yar ayaa lasoo abaabiyaa.
Soo bilaabaan.
Marka iyay wanaagsan tahay?
Waxaa wanaagsan qofka yar.
Waa gartay.
Qofka weyn wuu kala yahay orodkani. Orodadaa waxay kala yihiin orod gaaban iyo orod dheer. Orodka dheer problem male, sida bakayloo kale hadda markuu uu ciyaaraha ka fadhiisanayo soo da-ahuu ka fadhiistay 5000 iyo 10,000 iyo maaratoonka iyo hafaaratoonka, qofku weyn wuu fiican yahay, problem male, adkeysu.
Waa adkeysi u baahan.
Laakiin orodadan kale waxaa roon qofka sidii Cabdulaahi age-kiisa oo kale inuu ku bilaabo.
Waa gartay.
Yaraanta inuu ku bilaabo oo ilaa iyo markuu 20, 22, 25 uu gaaro asoo
Waa gartay. Tiigsi fiican u yeelna. Waa gartay. Xiriirka wuxuu qabtaa tartamo kala duwan. Bal ka waran tartamadaasi iyo sanadkan waxaa qorshaha xiriirka u yahay?
Annaga waxaan qabanaa tartamo, tartamadaas oo kale ah munaasabado iyo tartamo oo horyaal Generaal Daawuud Yaafdhi oo kale. Marka tartamada munaasabadaha ah sida Olympic Day oo kale waa xusnaa maalintii Olombikada adduunka, Yaaf Day maalinkii ciyaaraha fudud ee adduunka, horyaalka Generaal Daawuudka, TB Day 6 Abriil iyo waxyaabo kale oo nacam marmarka qaarkood hay-ada ay nala soo xiriiraan ay dhahaan maanta munaasabadii taasaan rabnaa, ciyaartooyda naloo balamiya, abaalmarinadoodaan bixinaynaa.
Marka waxaa waaye barnaamijyadaasaa noo degan. Waxaanu ku tala jirnaa sanadkan in gobolada ciyaartooy da-yar, dugsiyada gobolada hataa la qabto, ciyaartooy da u yar aan ka keeno.
Horyaalka iyo Jeneraal Daawud waa la qabtay, soo ma mise hadda waa la qaban?
Hadda waaye, billow waaye.
Waa gartay. Inta badan ciyaartooyda orodda waxay u badan yihiin wiilal, gabdhahana aad u yar yihiin. Taas maxaa kalifay?
Taas horta waxaa kalifay gabdhihii orodka tiradooda ku yartahay. Waxaa jooga muddo waxaa jirtay ilaa 40 ilaa 30 gabdhood ay joogeen. Haddaba tiradooda ma yara, ilaa 20 way joogaan xiriirka ciyaaraha fudud. Marka waxaa kalifay gabdhihii sidoodaba way ku yar yihiin naadiyada. Waxa keena orodada xiriirka ma aha, waxa keena waa naadiyada.
Waa gartay.
Naadiyadana saddex naadi ayaa gabdho leh, marka tirada saasay u yaraatay. Haddii naadiyada la dhaho dhammaan naadiyada waa in laga helaa ciyaartooy gabdho, waxaan u malaynaa inay badan doonto insha Allah.
Gartay. Maadaama aad tahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, ciyaaraha fudud orodda keliya ma ahan, waxaa jira tartamo kale oo xiriirkaaga uu quseeya. Kuwa intaa ka baxeen iyagu?
Waxaa jiro sidii warantuurka.
Waa gartay.
Warantuurka wuxuu u baahan yahay garoon u gaar ah. Iska tuurmaa waranka markaa tuurtida garoonkeena hadda dhagax waaye, ma lagu tuuri karo.
Si fiican. Waa gartay.
Saxanka oo kale wuxuu u baahan yahay meeshii yareedoo xirneed in lagu tuuro. Laakiin boodada waa boodnaa, boodada hoose horyaalada way noogu jirtaa. Boodada saddexleyda waa hadda waxaan ku tali jirnaa joordayaasha inaan soo dhigno boodadii dheereed oo Cali Dheere. Waxaa jooga ninkii Africa ugu haysta boodada sare oo maalin walbo diyaar u ah inuu ciyaartooy tababaro. Haddana aan jecelnahay in aan ku darno sanadkan xareynta ilmaha la xareynayo bacdu Ramadaan ciyaartooy orodo keliya ay naqana boodo ay.
Gartay. Booditaanka tartamada laga qayb gelayo ma laidin weydiiyaa oo ma la yihahdaa?
Haa, aaw ciyaartooyda boodinta way ku jirtaa. Haddaad ciyaartooy wadata figaa siinay, haddaad ciyaartooy wadinna marka hore uma taabanaysa.
Waa gartay.
Marka annaga ciyaartooydeyna waxaan boodada u geyn weynay wuu dhaawacma xanuunka.
Waa gartay.
Ha, qofka boodaya waa inuu boodo keliya kaas u ahaada, laakiin laacib kuu diyaarsanaa ama meel tiigsanaya ama orod kuu ahaa haddaa geysi muruqa wax ka gaari karo dhibaatadaas.
Oo si fiican.
Laakiin marmarka qaarkiis ciyaaraha oo rajinka iyo meelaha noo dhadhow ciyaartooyda way boodaan.
Waa gartay. Xiriirka imise kooxda u diiwaan gashan horta?
9.
Kulli waa heerka koowaad, soo ma?
Kulli heer koowaad waa 9
Marka qorshuhu ma yahay in heer labaad iyo heer saddexaad iyo la sameeyo?
waa junior inaan sameyno.
Si fiican.
Hadda sida naadiga Iimaan oo kale wuxuu qabaa junior aada u tiro badan oo ilaa iyo 10, 15 ciyaartooy gaarayso garoomada jooga. Naadiga Horseed oo kale 2 iyo 3 oo asagana qabaa. Way jiraan Heegan oo kale way jiraan. Marka waxaan rabnaa hadda inaan sameyno A iyo B iyo C, iyaga ruuxadooda aan ka dhigno si ay u kala quality fiican yihiin, A iyo B iyo C.
Waa gartay. Soomaaliya waxay lahayd ciyaartooy caan ahaa oo ciyaaraha fudud guulo waaweyn ka soo ka gaaray. Xiriirka cilaaqaadka uu leeyahay ciyaartooydii hore ee ciyaaraha fudud intee la egtahay, maama?
Wallaahi waa la leenahay ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee hore ama kaalimaha ka keenay ama magaca ku leh, waa la leenahay intooda badan, waan wada shaqeynaa. Sida hadda Caraalo oo kale wuxuu noo ahaa guddoomiye ku-xigeen sanadkan inkastoo ka baxay. Ciyaartooyda Maraykanka jooga oo ciyaaraha fudud wuu nagu soo xiraa, waana laacib ciyaaraha fudud oo meesha tagay. Cabdi Warsame oo kale sidoo kale. Marka ciyaartooydeennii annaga oo qualifiedka ahaa ama heerka ahaa ee internationalka jiro waan la xirinaa, sida Cabdalla oo kale, Cabdalla Biro Rafle oo Ingiriiska joogo wuxuu noogu magacaaban yahay macalin. Sometimes ciyaartooyda uu haayo oo jooga dalkaas ayaan waxaan dhahnaha ka qayb galaan ciyaaraha Yurubka dhacayo, wuu kaxeeya, wuu geeyaa. Marka waxaan leenahay contact isku xer oo maasha.
Waa gartay. Garsoorayaasha xiriirka u diiwaan gashan oo kale iyo aqoontooda intee la eg tahay?
Wallaahi garsoorayaasheena garsoorayaal caalamiyay u badan yihiin.
Waa gartay.
Garsoorayaasha waad ogtahay kubadda cagta iyo garsoorayaasha ciyaaraha fudud waa hal garsoore weligeedna waagii barisamaadka ilaa hadda ay wada ahaayeen. Sida hadda Xamse Xaaji Cabdi oo kale garsooruu noo yahay, Saleymaan oo kale oo xiriirkana ka mid ah garsooruu noo yahay, Baasaal oo kale isku duwaha garsoorayaasha, guddoomiyaha garsoorayaasha oo dhan. Waxbarashadooda iyo tayadoodana waad ogtahay, dad oo waxbarashadooda ay limit tahay waaye. Waxaana rajaynaynaa hadda jiil yar oo da-yar ah, dhalinyarada jaamacadaha, inaan course IAAF u codsano oo open ah loo furo, Idaacadaha ka sheegno, kadibna markii ay soo xaadiraan iskuulkii loo dhigo, intii ay u socoto qoladii ku baasta inaan qoladan ku biirino.
Waa gartay. Hadda tartamaa laga qayb galay, guulaha lasoo gaaray, Jabuuti iyo Rwanda ka dhacay. Rajada laga qabo in ciyaartooy active ah oo Soomaaliya guulo kale oo weyn gaarsiisa in la helo ama kuwan ay tiigsi fiican yeeshaan, intee la eg tahay?
Wallaahi way weyntahay, way ku weyn tahay. Hadda labada wiil Kenya ka imaanayaan kuu sheegay waa wiilal yaryar oo 16 jir ah iyo 17 jir ah. Kenyana waxaa lagu haayay 5 bilood oo guddiga Olimbikada haysay iyo 5 bilood oo hadda xiriirka Soomaaliyeed ay la wareegtay, maadaama xeradii xagga loo wareegtay. Annaga iyo xiriirka oo guddiga Olimbikada waxaan ku ballanay phase one inaan Xamar ka dhigno, phase two Kenya ka dhigno, phase three ninka phase three aadayo waa nin rajo laga leeyahay.
Waa gartay.
Wiilashaan marka labada ah oo berri kasoo degi doono garoonka Aadan Cadde oo ka imaan doona Kenya, oo isla berri ama saadanba ama Sabtiga bixi doono Etoobiya aadayo, waa wiilal yaryaroo under 17 iyo 16 ah, rajo culusa ayagana laga leeyahay.
Waa gartay. Soomaaliya ciyaarada kala duwan waxaa la sheegaa inay inta badan ay hor istaagto daqli xumo, oo dabcan ciyaaradii la qabanayo ama tartam caalami laga qayb galayo waxay u baahan tahay daqli. Inta badanna ganacsatada Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa inaysan fahamsanayn isboortiga. Mala kulantaan oo ma kala hadashaan inay xayeysiimo ay dabcan ciyaartooyda u sameeyaan, islamarkaana iyana ay maalgeliyaan, maadaama ciyaartooyda ay huwan yihiin magaca ummadda Soomaaliyeed?
Waan la kulanay, dhowraan la kulanay hadda, waana balansannahay, qaarkoodna dheheen diyaaraan idiin nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno hal maalin oo qada ah oo aan iskugu waceeno ganacsatada, laga dhaadhiciyo bal horta qofkan muxuu yahay, muxuu noqon doonaa maanta haddaa adiga wax ku tarto, muxuu noqon doonaa, fakar ku tar, dhaqaalo ku tar, dhar hataa u iibi, waa uun adigana xayeysiina kuu suubi. Marka wax weynay u baahan tahay, shaqo culusay u baahan tahay. Ma fahamsana ganacsatadeenna muxuu yahay orod, what is this, maba garanaya.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa idaacadaha markaasaa usoo fadhiisano, markay ciyaartooyda arkaan, markay Facebookyada arkaan, in dad badan ay kula soo xiriiraan. Marka waxaan ku tala jirnaa inaan iskugu wacno saxaafadii, wacno oon u sheegno bal ciyaaraha fudud waxay yihiin saan, problemka jirana uu yahay saan, maxaa nagala qaban karti. Waan jecelnahay in bacdu Ramadaan aan la fadhiisano insha Allah.
Waa gartay. Wada shaqeynta marka udhexeysa xiriirkaaga ciyaaraha fudud iyo wasaaradda isboortiga intee la eg tahay?
Wallaahi wasaaradda isboortiga wada shaqeyn aa naga dhexeysa xoog leh, taas oo ah waxaan u baahannahay wasaaraddii aysan daqli haynin, laakiin waxyaabo kale oo looga baahan yahay oo ayagana inoo fududeeyaan ayaa jira, sidii baasaboorada serviceka oo kale, oostooyinka oo kale, fiisa markaan rabno safaaradda wasiirada wasaaradda warqadda inoo qortaa, arrimaha dibaddaan la tagnaa, arrimaha dibadda kale ku xirtaa, sidaasaan fiisaha ku aadnaa. Waxaa kaloo jirta ciyaartooydaas ku xareysan Etoobiya, marmarka qaarkiisa waxaa lasoo weydiinaya len under 16 iyo 17 waa mas-uul ma ka naqan kartid, yaa mas-uulka ah? Sida hadda markaan Jabuuti u wadno oo kale, mas-uul ma ka naqan kartaa guddoomiye ku-xigeenkayga la dhahay, waalidkoodana uga jeedno mas-uuliyad keena migration aa dhahay. Markaasaa wasaaradda isboortiga loo sheegay, guddiga olimbikada warqad u qortay, wasaaradda isboortiga warqad qortay, arrimaha dibaddaa qoray, arrimaha dibadda safaaradda Etoobiya u qortay, safaaradda Etoobiya warqad ku lifaaqday oo tiri damiinan ka dhahay.
Si fiican.
Marka saas xiriirkeena marka saas iskugu xiran.
Maadaama aad tahay mas-uulka ugu sareeyey xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ka warqabka ciyaartooydii hore ee Soomaaliya guulaha gaarsiiyey intee la eg tahay, maama?
Wallaahi kii xanuunsan iyo kii fiyooba waa ka warqabnaa annaga, waa raadinaa, waa la xiriirnaa, taleefanaan kula xiriirnaa. Shalay shalay waxaa ila joogay Kaneeco oo xafiiska iigu yimid oo ii yimaado oo hadda fiicnaaday, laakiin aan weli tababar iyo wax bilaabin. Marka ciyaartooydu daraad waxaa nala joogay mini marathonki macalin Waraabe oo Cabdibile macalinkiisa ah. Marka annaga dad oo waxaan nahay oo israadiya, dadka ma tiro badna sida baaskitkii iyo vooligii iyo kubadda cagti iyo waa dad tiro badan, laakiin inta ma aha, waa dad yaroo kooban oo la dareemi karo, waa iska warqabnaa annaga.
Waa gartay. Ciyaartooyda Etoobiya joogta waxaa igu maqaalaa in Karaaciin uu tababarkooda qayb ka qaadanayo. Ma xiriirkaa la xiriiray mise goos?
Karaaciin isaga waa og tahay, barnaamijkii wuxuu ku jiraa, waa gaabkii saarnaa.
Ciyaartooy ayaa waxaa u jooga Etoobiya sidii Dibaba iyo laba gabdhood oo kale oo Etoobiyaan ah, laakiin u orda Cumaan. Waxaa u jooga macalin la dhaho Macalin Farxaan. Annagana ciyaartooydeyna Macalin Farxaana macalin ah.
Waa gartay. Hadda waxaa macquul in ay idin daawadan ama barnaamijka daawanayaan dad raba inay tartamaan ama ordaan. Dadkaasoo kale intee xiriir kala soo xiriiri karaan?
Xiriirka waxay nagala soo xiriiri karaan, xiriirka wuxuu leeyahay xafiis, waa u sheegay. Waxaa ugu weyn kale nagala soo xiriiri karaan garoonka Istaadi Banaadir. Xiriirka ciyaaraha fudud, ciyaartooyda raba ama in ay ordaan barnaamijka, annaga markaan competition qabanayno idaacadahan gelinaa, websitedan dhignaa. Maanta hadduu yimaado ciyaartooy iska socda oo ciyaartooygii 2da sano noo xareysan annaga ka guuleysta, annaga waxaa baxaaya un ciyaartooygii markaas guuleysta. Annaga waxayna itus itaabsiiwa waana saacad.
Waa gartay.
Ciyaartooyda waxaa u sheegaya maalin walbana aan ugu baaqaa, xafiiskeyga way yaqaaniin, xafiiska macalimiinta oo ku yaalo garoonka Istaadi Banaadir way yaqaaniin. Bilaa shuruud qofkii raba hataa in wax lagu shubo oo taalaanti leh oo bilow ah hataa waa la qabanayaa, waana loo dhamaystiraya. Marka waxaan leeyahay way idiin furan tahay, open waay Somali Athletic Federation.
Waa gartay. Tartamada kala duwan ee la qabto isboorti waxay leeyihiin shuruuc kala duwan. Horta qofka doonayay inuu tartamo ama ordo, sharciyo u degan miyaa jira?
Haa, waa inuu marka ugu horeyso Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka labaad waa in uu qofkaaseeto uu ka socdaa naadi.
Waa gartay.
Marka saddexaad qofka waa in uu ahaadaa nin caafimaadkiisa wanaagsan yahay, ama aan curyaan ahayn, ama aan gacan lahayn, ama aan lug lahayn, waa ordaa inuusan ahayn.
Waa gartay.
Waxaa jiro orod oo dadka curyaanka ah iyo orod oo dadka caadiga ah. Marka shuruudo kaloo weynna ma jiro. Qofku uu imaanaa, itus itaabsi waa. Hadduu ka guuleysto waxaa la baraa sharcigii markuu istaagayo, markuu fadhiisanayo sida ay tahay iyo wadanka loo socdo. Baasboor hadduu qabo baasboora loo goynaa, asaa baxaya.
Waa gartay. Haddiiba ciyaaro fudud ama orod la sheego Soomaaliya, dadka waxaa kusoo dhacaya Cabdi Bile Cabdi, halyegii xulka qaranka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo dhawaan Muqdisho xitaa yimid.
Iyo sanadka hore.
Marka ma la oran karaa goordhow waxaa soo bixi kara ciyaartooy bedeli kara Cabdi Bile?
Cabdibile aad iyo aad waa rajaynaynaa.
Waa gartay.
Haa, waktiga iyo waayaha unbaa ku xukumo, maadaama hadda la helay dhaqaalihii ay cuni lahaayeen, raashinkii ay cuni lahaayeen, caafimaadkooda, nasashadii wax la siiyo, ay iska socdaan, guryahooda joogaan, taa wax ma tarto. Xilliga ay seexanayaan, xilliga ay taleefon ku hadlaayaan iyo xilliga ay tababarka sameynayaan taa waa u kala qorshaysayaan. Maadaama waxoodii oo dhan baleynkooda u diyaarsan yahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim ciyaaraha ka dhacaya Qatar ee World Champion si uu qaaday Cabdibile waxay dhacayaan bishii September 2019-ka. Waxaan rajaynaynaa ciyaartooy inaan helo.
Cali Idow waan arkay dhowr mar isagoo ordaya, waa ciyaaryahan aad u fiican oo talent leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xiriirka iyo Goos ciyaaryahankaasi ilgaaram u leeyihiin?
Si fiican, maasha Allah.
Waa gartay.
Ciyaartooyda waxay kala tahay ciyaartooyda da'da yar iyo ciyaartooyda da'da weyn. Cali Iido wuxuu hogaaminayaa ciyaartooyda da'da age-ka junior iyo senior.
Da'da weyn.
Cabdulaahina wuxuu hogaaminayaa juniorka oo da'da yar.
Waa gartay.
Marka Cali Iido waxaan ku rajo weynahay World Championka. Weli World Championka waxaa ka horeeya ciyaarihii Olympics, All African Games oo ka dhacaya Ivory Coast, my All African Games oo ka dhacaya Morocco bisha Augusto, oo ani weli aan ka ahay chief commission Olympismna ah.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan rajaynaynaa Cali taas inuu saacad iyo iskoor fiican ku keeni doono oo World Championka uu saas ku aadi doono.
Waa gartay. Cali saacade unbaa u dhiman. Haddii uu jebiyo hataa waxaa suuragala inay xoogaa uu noqdo ciyaaryahan daqli fiican helo, sooma?
Saacado yaraa u dhiman. Waxaaba daqliga kasii daran meeshaan ciyaartooyda aan ku baxayna hal gabar iyo hal wiil. Ciyaartooyku saacadiisa hadday fiicnaato saddex wiil iyo uu ku wadaaya ciyaartooydaa badanaya.
Ciyaartoyda badanayso. Waa gartay.
Muhiimadda hadda ugu weyn aan leenahay dakhliga wuu helayaa oo shirkadihiia soo wada hortaayo, bishii 2000 aan siinaynaa, bishii intaasaan siinayna way dhahaya. Waxa kaluu kasii faa'iida Cali oo faa'iide annaga inoo taho u sameynaa ciyaartooydii annagana lagu xujayn jiray hal wiil iyo hal gabar in uu saddex iyo afar ku baxo. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaarahan All African Games haddii aan saacad fiican ku keeno in ciyaaraha aan aadayna Qatar oo World Championka in halka aan ka xoroobay.
Ciyaartoyda ay bataan.
Insha Allah.
Fursado fiican. Waa ugu dambeyn, Tutoreso Khadiija Aadan Daahir, maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa xiiseeya ciyaaraha fudud, kuwa doonaya in ciyaarahaasi ka qayb galaan, iyo dhammaan bahweynta isboortiga ee dalka, kuwa jooga gudaha dalka iyo dibadda intaba?
Wallaahi dahweynta waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed dhaqdhaqaaq yaray suubiyeen. Ayagana waxaan leenahay diaspora number one, diaspora la hadlaa. Diaspora maalinkii aan kasoo noqonay stuudiyahan aan fadhinay, waxaana laga qaadaya waraysi, aniga Maryan aan ahayn, wixii laysla dhex maraayo waxaan dhahay waxba yaanan la buuqin, yaanan waxba laysla dhex marin. Sideedaba beerta markaa abuurato oo miro aa ku shubta oo aa fashay wax soo baxdaa. War hadda aan wax qabsanay, waxaan isla qabana. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud mid baa wuxuu uu ku kordhin karaa qalad yaroo jiro inuu toosiyo, wuxuu ku kordhin karaa dhaqaale inuu siiyo, wuxuu ku kordhin karaa maskax iyo aqoon uu leeyahay. Waxaan leenahay xiriirka ciyaaraha fudud wuu furan yahay. Qof alla qofkii talana siinayo, qofkii dhaqaalana siinayo, qofkii fakar kale, fakarka hadda aan wadno ka fiican oo saliim ahaayo, waxaan leeyahay bahda sportiga welcome. Somalia Athletic Federation waa idin furanta.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka ciyaaraha intaas kusoo gabagabeeyo. Caawa barnaamijka waxaa igala qayb gashay Tutoreso Khadiijo Aadan Daahir, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, iyadoo aynu ognahay in ciyaartooyda xulka qaranka ee ciyaaraha fudud ay guulo soo gaareen tartamo ka dhacay dalalka Jabuuti iyo Rwanda. Welina la hadalhayo tartankii orodka gaaban ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo wacdare isla xambaarsanaa. Barnaamijka ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamo Khadiijo Aadan Daahir iyo bahda farsamada. Waa saaxiibkiin Xabiib Axmed Cali oo idinkaga tegaya sport hormarle insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.